Maanta waxaan halkan u joognaa in uu kala diro isduwaha gobolku tiimam daaweyn ah oo u baxaya dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Saaxil, oo ka soo shaqayn doona xoolaha si hagar la'aan ah, dhakhaatiir xirfadlayaal ah oo senior ah oo muddo badan shaqaynayey oo lagu aamini karo shaqada ayuu u xulay isduwuhu. Waxaanay ka soo shaqayn doonaan muddo 20 maalmood ah degmooyinka ka kooban tahay gobolka Saaxil iyo caasimadiisu tahay degmada Berbera. Waxaana inoo faahfaahin doona isuduwaha gobolka, Mudane Maxamed Salaam.
Maantoo bishu ay tahay 11-kii bishii afraad 2026-ka oo maalin Sabtiya, waxaanu kala diraynaa afar tiim oo ka soo shaqayn doona guud ahaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku. Afartaa tiim waxay shaqayn doonaan muddo 20 cisho ah. Sida ay ka warqabteen hore, gobolka xoog baynu uga soo shaqaynay, laakiin maanta ay barwaaqo noqotay oo abaartii naga jabtay, afartaa tiimna wax weyn bay inoo tari doonaan 20-kaa cisho. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Markaa insha Allah maantay baxayaan, beritoole shaqadu way bilaamaysaa. Beri waxay ka bilaamaysaa shaqadu degmada Shiikh oo ah dhinaca bari, degmada Laasiciidleh, degmada Madheera iyo degmada Berbera. Afartaa degmo ayaa laga bilaabayaa. 10-ka cisho hore afartaa degmay ka shaqaynayaan. 10-ka dambena waxay ka shaqaynayaan degmada Gooda Weyn, degmada Xagal, degmada Bullaxaar ayay ka shaqaynayaan 10-ka cishee dambena, iyo degmada Berbera lafteeda ayay ka shaqayn doonaan insha Allah. Tiimabkiina waa diyaar, saasaan maanta ku kala diraynaa. Ilaahay baanaynu ugu mahadnaqaynaa, abaartii Ilaahay naga soo saaray baynu ku mahadnaqaynaa mar walba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Tiimankan maxay gaadhsiinayaan dhulkan baadiyaha ama miyiga ay tegayaan?
Waxay gaadhsiinayaan wakhtigan, maadaama roobab da'ayaan, had iyo jeer xoolaha oo abaar ka soo baxay waxay u baahan yihiin dawooyin nafaqooyina in la siiyo, iyo dawooyinka had iyo jeer gooryaanka iyo waxaa la dagaalamaya. Marka insha Allah taasaa xoogga la saaraya haddii la yidhahdo, maadaama roobab waaweyni deen, xooluhuna abaar ay ka soo baxeen.